Maxkamadda magaalada Vestre Oppland ee dalka Norway ayaa waxa ay 8 sano iyo bar xabsi ah ku xukuntay nin oday ah kaa oo lagu soo eedeeyey in muddo 31 sano ah uu in ka badan 1000 jeer kufsaday xaaskiisa oo uu qabay. Eedaysanahan ayaa waxa ay in muddo ah maxkamadiisu kasoo jiitamaysay magaalooyinka Vestre Oppland iyo Valdres, halkaasoo ay maxkamadda ugu dambeyntii ku xukuntay 8 sano iyo bar xabsi ah, kadib markii ay sheegtay maxkamadda in ay ku heshay ninkani in uu si handadaad iyo cabsigelin ah u kufsaday xaaskiisa in ka badan 1000 jeer. Eedaysanaha ayaa sheegay in uu dacwadani diidan yahay, waxa uuna qirtay inuu xaaskiisa u tegay oo uu dantiisa ka oofsaday. Ha yeeshee waxa uu inkiray in uu handadaad iyo cabsigelin iyo xoog iyo dhibaatayn dagaal ah u geystay, waxa uuna sheegay intaasi uu xaq u lahaa in uu galmoodo xaaskiisa. Eedaysanahan lagu xukumay 8 sano iyo bar xabsiga ah ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in muddo 10 sano ah uu xaaskiisa dhibaatayn iyo dhaqanxumo ku waday, waxaana sidoo kale la sheegay in xakamayn ay kusoo rogeen hay-adaha amniga oo ahayd inuusan u dhowaan xaaskiisa uu jibiyey oo uu u tegay. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay marka ay xukunkani ku ridaysa ninkan in ay aaminsan tahay oo ay ku qanacday hadallada haweeneydan muddada 31da sano ah uu ninkani 1000 jeer ka badan kufsaday. Waxa ayna intaa ku dareen in sida ay wax u sharaxday iyo habka mirqabka leh ee ay tafaasiisha uu kufsigani u dhacayay ay u sharaxday ee muujinayso in haweeneydani ay waxa ay sheegayso ay run yihiin oo aysan laablaab ku jirin. Waxa ayna haweeneydani sheegtay in muddo ka badan 30 sano ah uu ninkani si handadaad, cagajugleyn iyo rabshadba leh uu u kufsanayay oo uu markii uu doono danihiisa kaga oofsanayay isaga oo cabsi gelinayo ama handadayo. Waxa ayna maxkamadda eedaysanahan ay ku xukuntay 8 sano iyo bar xabsi ah, maadaama uu muddo 31 sano ah xaaskiisa uu qabo lagu sheegay in uu kufsanayay. Waxa ayna maxkamadda marka laga soo tago 8 sano iyo barka ay ku xukuntay ninkan ay ku eedeysay in muddo 31 sano ka badan uu xaaskiisa in ka badan 1000 jeer kufsaday, inuu sidoo kale siiyo oo uu bixiyo lacag gaarayso ilaa iyo 550,000 oo koronka Norwejiga ah. Qareenka u doodaya ninkan oo lagu magacaabo Hena Benson ayaa ku waramayo in ay arrintani ka fiirsan doonaan oo ay ka munaaqashoon doonaan. Waxa uuna sheegay in ay racfaan ka qaadan doonaan oo ay maxkamadda racfaanka u gudbin doonaan marka ay isaga iyo ninka uu qareenka u yahay ay soo wada tashtaan. Waxa uuna intaa ku daray qareenkan in uusan qirsanayn ninkan dembiga iyo dacwadda lagu soo oogay iyo xukunka ku dhacay. Waxa uuna sheegay maxkamadda racfaanka in ay dacwad dib uga gudbin doonaan, isagoo sheegay maadaama ninkan uusan ku qanacsanayn xukunkan ku dhacay oo ah 8 sano iyo bar xabsi ah iyo in uu bixiyo adduun lacageed oo gaarayo 550,000 oo koronka Norwejiga ah. Waxayna arrintan layaab iyo amakaag iyo fajiciso ku noqotay dad badan, maadaama lamaanahan isqabay in ka badan 31 sano ay sheegtay haweeneydan in ninkeedu uu kufsaday oo uu xoogay in ka badan 1000 jeer, taa oo ay iyaduna maxkamadda xukun adag ugu riday ninkan. Halka wararka kuwooda ugu doorka roon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.